Shariif Sheekh Axmed.
Nidaam.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Nidaam. Nidaam.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
4 sano ka hor maanta oo kale ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Muddad badan oo Soomaaliyeed ayaa xilligaasi meelo kala duwan oo daafaha dunida ah isugu soo baxay si ay ugu hambaliyeeyaan uguna muujiyaan taageerada weyn ee loo hayay Maxamed Cabdilaahi. Muddaxileedka sharciga ee madaxweynaha ayaa xalay ku ekaa, taasoo muujinaysa inay u buuxsantay 4 sano oo dhammaystiran oo uu xafiiska madaxweynenimada Soomaaliya uu hayay. Kama hadlayna wixii u qabsoomay iyo arrimaha ku gadaaman, balse waxaan si gaara u eegaynaa arrimaha saacadihii u dambeeya taagnaa iyo wakhtigan kala guurka. Ka sokow dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Farmaajo, dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Mucaaradka musharaxiinta ah ee kursiga ay ku loolamayaan ayaa sheegay in laga bilaabo maanta Farmaajo aysan u aqoonsanayn madaxweyne, balse uu yahay musharax iyo muwaadin Soomaaliyeed, ayna tahay inuu xilka wareejiyo. Madasha mucaaradka waxaa ku jira madaxweynayaal hore oo sidan oo kale muddaxiloodkoodu u dhammaaday, siina hayay jagada madaxweynenimada ilaa doorashada ay qabteen, balse hannaanka ay ku kala duwan yihiin ayaa ahaa socodsiinta shaqada oo doorashada oo socotay iyo wakhtigan oo dhinacyada Soomaalidu aysan weli isku raacin habka iyo hannaanka fulinta heshiiskii 17-kii Sebteembar ee sannadkii hore ee lagu jiheeyey hannaanka doorasho ee dalka. Madashu waxay sheegtay inay dhisayaan golo qaran ee wakhtiga kala guurka oo ay sheegeen inay xubno ka noqon doonaan dowlad goboleedyada, labada aqal ee baarlamaanka iyo musharaxiinta. Laakiin sida ay ku hirgeli karto ayaa ah mid durba si weyn laysku weydiinayo, isweydiimo fara badanna ay dul saaran yihiin. Puntland waxa ay shalay tabisay in laga bilaabo maanta madaxweyne aysan u aqoonsanayn Maxamed Cabdilaahi, taasoo ka dhigan inaysan wadaxaajood la yeelan doonin. Si weyn ayaa ayana isha loogu hayaa ka qaybgalkeeda kulammada loo madlan yahay ee ku saabsan arrinta doorashooyinka. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay mulaac ka muujinayaan xaaladda siyaasadda ee dalka. Waxay dhinacyada ugu yeedhayaan inay muujiyaan tanaasul iyo in layskugu yimaado miiska wadaxaajoodyada si looga baaqsado wax kasta oo dib u celin kara dalkan curdanka ee Soomaaliya. Waxaana muuqata inay weli jiraan fursado waaweyn oo dhinacyadu ay tahay inay xoogga saaraan. Labada aqal ee baarlamaanka federaalka muddaxileedkooda waxa uu dhammaaday bishii Disembar ee sannadkii hore. Hadda waxay dhegaysanayaan hadaljeedinta xukuumadda federaalka waxqabadkeedii 100-ka maalmood, taasoo muujinaysa inuusan jirin firaaq dastuuriya oo ka yimid dhinacaas. Soomaalidu hadda waxa ay sugaysaa war uga yimaada xagga wakiilada caalamiga, gaar ahaana xerada Xalane ee Muqdisho. Waxay dhammaantood ku gowracan yihiin qaadashada warka Xalane. Waxay u arkaan biyo kama dhibcaam aysan dhaafi karin warka ay soo jeediyaan wakiiladu nooc kasta uu yahay. Ilo diblomaasiyadeed waxa ay noo xaqiijiyeen in beesha caalamku ay ka shaqaynayso in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyadu ay isugu yimaadaan madal wada hadal, taasoo ka dhacaysa magaalada Muqdisho, laguna gorfaynayo arrinta doorashooyinka. Sidoo kale waxa ay xoguhu caddaynayaan inay soo saari doonto digniino la xidhiidha arrimaha doorashooyinka iyo wakhtigan kala guurka ah, iyadoo ay xoogga saaraysa dhammaan ishaysiga ay muujinayaan darafyada siyaasaddu wakhtigan xasaasiga ah. Warka ugu xiisaha badan ee laga sugayaana waa midka ka imaanaya xagga dowladda Maraykanka oo horay dhowr jeer oo hore u soo saartay qayladhaan la xidhiirta arrinta doorashooyinka. Ka sokow ka warsugidda ergada caalamiga ah, ma jiraan cid kale oo Soomaaliyeed oo leh door dhexdhexaadnimo, taasoo isku dayeysa in dhinacyada oo dhan qancisa ayna isugu yimaadaan Soomaalida dhexdeeda wadahadal ah, taas oo loo arkayo mid muujinaysa in Soomaalidu ay tahay dad aan dhinacna u kala harin, islamarkaana la kala safan labada daraf ee dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu wakhtigan ay isku hayaan.